الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلاته وسلامه على حبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته ومن والاه. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علم ما لم نكن نعلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal meel walba aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dawxat Alqur'aan amaba Harka Qur'aanka, aynu usbuuc walbo saacadahan oo kale aan isugu nimaadno si aan maaragtay ku noolaano harka Qur'aanka iyo dilaalkiisa iyo raxmadiisa iyo nafaxaadkiisa, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo maaragtay dadka uu ku raxmaday ama ugu naxariistay Qur'aanka, uu ka dhigay Qur'aanka noloshooda, insha Allah, si aan u noqono min ahli illaahi wa khaasatih. Annagoo axkaamtii ku dhex jirno ayaa maaragtay aan soo dhammaynay surucaat alqiraa'a, ama waxay dhahaan culamada maraatib alqiraa'a. Haddaynu maaragtay soo xasuusano, waxay ahayd maraatib alqiraa'a waa altaxqiiqu waltadwiiru walxadr ayaan soo niri. Marka hadda annagoo meesha ka amabaxayno, waxaan u gudagalaynaa axkaam kale oo muhiim ah oo ku saabsan tafkhiimka iyo tarqiiqa, gaar ahaan aan ku dul istaagi doono laamka iyo ra'da, inkastoo meelaha kale aan ka taaban doono. Aynu ka bilaabi doono hadda, ii sheeg, laamka iyo ra'da masalan aan ku waxayno, insha Allah aan kusoo dheeraan doono gaar ahaan ra'da. Haddaynu horta tafkhiimka iyo tarqiiqa saan marka horeba oo niri, tafkhiimka wuxuu ka laazimaa xuruufta isticlaada iyo xuruufta itbaaqa. Xuruufta istifaalka ah, yani xuruufta itbaaqa waxaa laga wadaa waa afarta xaraf oo xuruuf isticlaa ku jirto, laakiin laga reebo kha'da iyo ghaynka iyo qaafka. Kha'da iyo ghaynka iyo qaafka ayagoo xuruufun mustacliyatun tahay ayay laakiin ahayn mutbaqa. Alxuruuf almutbaqa ama xuruuf alitbaaq waa sida Ibnuljazari uu yidhi: wasaadu daadun taau daaun mutbaqa. Marka saad iyo daad iyo taa iyo daa ayaa la yidhaahdaa xuruuf litbaaq, waana soo sheegnay waxay yihiin. Marka waxay marka itbaaqa iyo isticlaa'a waxaa ka ratibmaayo, saa hadda ka hore niri, tafkhiim, in xarafkii la weyneeyo, la tafkhiimiyo, la butaceeyo le hadda aragtid. Waxaa laakiin marka xuruuftii ka soo hortay taas waa xuruuf, maxaan ku irahdaa, mustafila. Alistifaalu yataratabu minhu altarqiiq. Istifaalka marka xarafka hoos, maana alistifaalu min asufl, xarafka hoos u dhaco waxaa ka ratibmaayo, ka natiijo ahaan u imaanayo inuu muraqaq yahay. Marka haddayn wax marka tarqiiqa iyo tafkhiimka asagoo dadka ku jiraan ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu kelmad soo maro ee culamo mar walba maaragtay ay ku aada iyo aad ugu booriyaan dadka inay fiiriyaan. Qofka markuu akrinayo waxaa laga yaabaa inuu hormaro kelmad ku jirto xaraf oo muraqaq ah, xaq ahaan muraqaq ah iyo mustafila haddana, iyo xaraf isticlaa ah oo haddana tafkhiim laga rabo, inay kala dambeeyaan. Haddana iyadoo taas kala dambeyso, haddana kasii dambeyso xaraf kale oo cagsi haddana ah. Maxaad leedahay marka? Marka meelahaas baa laga rabaa. Masalan qofku hadduu yihahdo ara'ayta Hamzadii ayaa xaraf mustafil ah, ra'dii ayaan hadda taabanayna oo hadda mufakham ah, ayaa haddana hamza u dhexayso oo ka dambeyso. Araa ara'ayta mathalan, waxaad leedahay mathalan kalimat makh makh masa, miim fatxa leh waxaa ka dambeeyo kha sukuun leh. Miimkii waa istifaal, waxaa laga rabaa tarqiiq. Khadiina waa isticlaa, waxaa laga rabaa tafkhiim. Waxaa ka dambeysa miim oo istifaal ah, haddana waxaa tarqiiq baa laga rabaa. Waxaa kasii dambeysa saadoo isticlaa iyo itbaaqba leh. Waxaa kasii dambeysa ha. Marka haddii qofka oo ha isheeg uu istaago mathalan, marka haddii qofka uu khadii ayuu maaragtay uu rabaa inuu maaragtay sameeyo makhmasa uu leeyahay, wixii dhan marka wuxuu usoo galaya isagoo butacaysan oo isagoo weyn weyn lama rabo. Waxaa la marka ma makh makh ala rabaa, makh masa makh masa iyo marad marad, soo maaha? Iyo way badan yihiin. Marka mathalan kalimat Allah, kalimat Allah, haddii qofka Allah oh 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 u dhaho, ah oh, waa weyn tahay. Marka a a a Allah, ma garatay? Marka badanaa qofka wuu soo intaas weexan karta. Marka siinkii iyo saadkii matala hadda ka horeysa casaa iyo casaa casaa. Marka intaa ayaa tafkhiimka iyo tarqiiqa way badan yihiin. Mathalan qofkii markii wala walad laamkii ka dambeyso daadka, waxaa laga yaaba inuu wala wala inuu iska dhaho, waa laga badan, waa la mala ogolo, mala ogolo intaas. Marka haddaan aan kala bixino xuruufta, waxaan wixii xuruuf isticlaa leh waa tafkhiim, waxaan mustacli ahaan waa tarqiiq. Laakiin laba xaraf baa nooga soo baxayo oo ayaga gaar ahaan loola tacaamulayo. Xuruuftaas waxay yihiin laamka iyo ra'da. Laamka asagu haddaan ka hadalno riwaayadan annaga Xafsiga, haddaan Warshiga aan u galin iyo meelaha kale, annagu riwaayadeena Xafsa, Xafs waxa waaye laamka mar walba waa muraqaq, mar walbana waa xarfu istifaal, aan ka ahayn markay ku soo aroorto laamka lafdu ljalaala, yani magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Magaca Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga rabaa qofkii inuu laamkii uu marna ka dhigo laam caadi ah, marna ka dhigo laaman mufakhama. Ee goormaa la rabaa marka inuu laamka mufakhama ka dhigo? Waxaa la rabaa laamka inuu mufakham ka dhigo markay ka horeyso kalimatu Allah fatxa ama dama. Mathalan qofku wuxuu leeyahay mathalan Allah a iska ilaali hamzada inay kaa weynaato. Waxaa la rabaa Allahu nazala, Allah, Allahu, soo maha? Marka iska ilaali, ha dhihin Allah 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 sida daadka oo kale ama wax u dhow ha dhihin. Aye, mathalan ida jaa nasru llah, ru waxaan ku istaagay sidaad ogaatid fatxada damada, nasrullah. Aye, marka intaa wixii ka waxaysan hadday kasra ka horeyso, bismi illaahi araxmaani araxiim, biidni illaah, iyo waxaad leedahay mathalan fi diin illaah. Laamkii marka meeshu ku dhammaanaya mar kale annaga aan rab inuu laamkeena, inuu laamka noo noqdo, inuu weynaado ma jiraan. Axkaamta laamka waaweyn oo maaragtay markay ka horeyso saadka ama taada, waxaad ula tegeysaa alimaamu Warsh raximah llah, laakiin anagu Xafs ahaan ma lehno, ma lihin waxaas. Marka waxaanu marka gudagalaynaa laamka. Markaan ka baxnay laamka, weligeeda waa maxay tahay? Waa muraqaqa, aan ka ahayn waqtigan haddaan sheegnay. Sidaa darteeda markaa qofka aad aragtid Mathalan wuxuu rabaa inuu fasallaa, fasallaa, laamka fasallaa, saadka ayaa waxaa fasallaa, laamkii wuxuu u dhex u dhow yahay inuu maaragtay uu ka dhigo, inuu ka dhigo inay weynaato. Mathalan waaqiimu الصalaata waaatu الzakaah, haddaa ka dhigo waaqiimu الsalaa, la la, shaygii waa weyneyneysaa, lama rabo. Marka badanaa laamka dadka waxay weyneeyaan markay ka horeyso xaraf mufakham ah. Sidaa darteeda ayaa codka carabka inuu sa u qabanayo, saas baa maaragtay u noqotay qira'a min alqira'aat, riwaaya min alriwaayaat. Haddaynu u daadegno marka axkaamu ra, ra'du iyadu culammada waxay isku khilaafeen in ma la dhihi karaa ra'da asalkeeda waa mufakham, ama waxaan dhahnaa ra'da asalkeeda waa muraqaq. Laakiinse waxaa fiican, ra'yiga fiican waxa waaye alraa'u biasliha laa tuusafu bitarqiiqin walaa tafkhiim. Ayada lama dhihi karo waa tarqiiq, waa tafkhiim, laakiin waxaa lagu tarqiiqinaya ama la tafkhiiminaya xaalaat mucayana iyo xaalaat mucayana. Ee ra kale ma jirtoba, ra ima mufakhama ima muraqaqa waay. Maxaa asal ah de hadda in maaragta lagu niqaasho wax maaragtay ka ratib maayo, wax maaragtay camali ah ma jiro.
Shukri waa hooyo uur leh, waxayna filaysaa cunugeedii saddexaad. Horey ayay u haysatay laba carruur ah oo caafimaad qaba, waxayna si nabad ah ugu dhashay xarunta caafimaadka ee Qalimow, ayadoo taageero ka helaysa umulisooyin xirfad sare leh. Laakiin Qalimow waa mid ka mid ah labada xarumood oo la xiraya dhammaadka bisha Sebteembar haddii aanan la helin taageero dheeri ah oo ay ku sii furnaato.
Maasha Allah, waa noola gargaaray, daawo waa ka qaadanaa, ilmaha waa noola tallaalaa, waa ku umalnaa, waa noola gargaaraa. Marka waxaan u baahannahay inaana, maxaan kuu sheegaa, aan nagala xirin isbitaalka.
Xarumaheena caafimaad ee Qalimow iyo Gololey waxaa ku tiirsan 51,000 oo qof oo ku nool 94 tuulo, ayaga oo ka hela daaweynta nafaqo-xumada, tallaalka carruurta iyo umulinta hooyooyinka uurka leh. Fadlan maanta ku deeq tabarucaadaada oo nagu taageer badbaadinta nolosha.
Marka hadda haddaan iraahno haddana qofka inuu hal shay ogaado waaye, ra'da markaan sheegayno xarakaadka uu leeyahay waa anagoo fiirinayno saa annaga markaas ku dhawaaqayno. Haddaan iraahdo markaan ra'dan sukuunuu leeyahay, ra'dan sukuunay leedahay, sukuunkaas waxaan ka wadaa sukuunka xataa caarid ha noqdo, sukuunkaasoo waqtigaas aniga waxaan ku dhawaaqayo. Maxaa yeelay marmar wuxuu ku dhammaanayaa kasra ama fatxa ama dama, laakiin waxaan leeyahay ra'dan waa saakina. Waa saakina waxaan u leeyahay habkan aniga u aqrino waan istaagaya aniga, soo maha, sida walcasr oo kale, ma garatay? Marka lama fiirinayo asal ahaan maxay tahay, maxaad ku istaagtay adiga. Marka axkaamu raa waxay u badan tahay horta ayaga xaalaad ahaan tan la tafkhiimiyaa u badan. Maxaa yeelay waxaa la tafkhiimiyaa ra'da markay ayada naftirkeeda fatxa leedahay, sida kelimadda daraba oo kale, Ramadaan oo kale, carafa oo kale. Aye, marka rabbanaa oo kale waa la tafkhiimiyaa. Waxaan la tafkhiimiyaa markay fatxa ka horeyso ayada sukuun leedahay, mathalan Maryam oo kale, arsalnaa, inaa arsalnaa nuuxa, arsalnaa nuuxa. Marka ar ala leedahay ayaa leeyahay. Marka intaas ka soo bax, waxaad tegaysaa mathalan ayadoo sukuun leh haddana kasii horeyso sukuun oo xarako ka horeyso. Laba sukuun oo iska daba imaanaya ma jiraane, laakiin waxaa dhici karto istaaggii inuu sameeyo. Bimacnaa kalimatu walcasri, walcasri Waa kelimad ku dambayso xarfu raa'in maksuura, laakiin markaan istaagayno walcasr, walcasr, maxaan leeyahay? Sukuun baan ku istaagaya. Marka markaasna maadaama ay ka horeyso sukuun, sukuunkii ka horeeyay fatxa, marka waxaan u qaadanaynaa inay tahay sukuun, inay tahay xaraf ra'dii sukuun fatxa ka horeysay. Hadda intaa waa saddex xaaladood fiiriya: waa ayadoo fatxa leh, ayadoo sukuun fatxa ka horeysa leh, iyo ayadoo sukuun leh, sukuun ka horeysay, sukuunkaas fatxa ka horeysay, sida kalimatu walcasr iyo walfajr oo kale. Waxaa marka tan kale waxa waaye markay damo leedahay, mathalan wamaa umiruu ilaa, soo maaha? Haye, mathalan haddaad tiraahdo mathalan kelimadda mathalan hadaad tirahdo umiruu, kafaruu, kelimadahaas dhan damay leedahay. Marka damadaas marka waxay samaynaysaa in ay mufaham tahay. Nafsu shay haddana dama hadday ay ahayn ayada, laakiin sukuun leedahay ra'dii oy ka horeyso intaa ka hor inay leedahay dama, sida murdifiin oo kale, iyo mathalan murjawn, murjawn oo kale, iyo kelimadda alqur'aan oo kale. Iyo sidoo kale markay sukuun tahay ha lagu istaago sukuun, laakiin ha ka horeyso sukuun kale, ha ka horeyso dama, sida ina alinsana lafii khusr, khusr, ra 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 daasaa la rabaa. Marka intaas waa caadi, waa in la tafkhiimiya. Haddana xaalad kalaa jirto, ra'dii waxaa ka horeyso kasra, laakiin haddana waa lasii tafkhiiminaya. Goormaa marka la tafkhiiminaya ayadoo kasro ka horeyso? Waa laba siyaabood: ama kasradii asal yaysan noqonin xarafka ka horeysay, bimacnaa hamzat lwasli oo kale, hamzada lagu bilaabayo hamzat lwasl waa la yihahdaa, ay dhacayso fi darji lkalaam, yani markii la soconayo hadalkii, markii lasii wadaayo alifkaas oo ama hamzat lwasl hala ihahdo ama alif lwasl la ihahdo, wuu dhacaya. Mathalan yaa ayatuha annafsu lmutmainatu irjicii, i maad maqashay? Maya. Almutmainatu irjicii aa la yidhi. Marka ra'daas hadda waxay mufakhama ku tahay, fahmi kartaa, damaa ka horeysaba, laakiin xataa aysan ka horeynin ee kasraha ka horeysee, laakiin kasradii ha u dhex marto hamzatu waslin, mathalan amir, amirtaabu, amirtaabu oo kale. Ama kelimadii laftirkeedaba ka bilaab, waxaa leedaha irjicii, irjicii. Marka ir lama dhahaayo, irjicii ala leeyahay. Marka taas waa xaalad kale haddana toddobaad ee ra'dii lagu tafkiiminayo. Ama ra'dii waxaa ka horeyso kasra asliya caadi ahba, laakiin kasradii waxaa kasii ra'dii waxaa ka horeysa kasra, kasradii laakiin waxay ku taalaa xaraf isticlaa ah, xaraf alcafan, waxaa ka dambaysa ra'dii baan ka wadaa, waxaa ka dambaysa ra'dii xarakatu alkasra alasliya fi ayi xarfin qabla alraa asaakina, laakiin ra'dii saakinada waxaa ka dambayso saad ama daad ama ta ama qaaf ama kha oo kale. Mathalan waxaad dhahaysaa mathalan wairsaada liman xaaraba allaha warasuulah, iyo mirsaada, iyo qirtaas, iyo firqa oo kale.
Maxaa marka loo waxaynaya? Maxaa yeele meeshan waxaa jirto xuruuf listiclaa oo maksuuro ahayn. Xuruuf listiclaa'i waxaa ka ratba inuu shaygii maaragtay uu mufaham yahay. Marka maadaama ra'dii meesha inkastoo laga horeeyay sukuun, laakiin xaraf isticlaa ka dambeeyo, xarafka isticlaa kasro lahaan, waa marka waa in la weyneeyaa xarafkii iyo ra'da oo tafkiim laga dhigaa. Marka goormaa marka xarafkii ra'da? Hadda waa sideed xaaladood baan idhi ra'da tafkiimiya. Tan koowaad waa markay fatxo leedahay, markay sukuun leedahay fatxo ka horeyso, markay sukuun leedahay sukuun kale oo fatxo ka horeyso ama damaha fatxa ka horeysan leeyahay. Haye, markay damo ayada leedahay, markay sukuun tahay oo damo ka horeyso, iyo markay sukuun leedahay sukuun kasii horeeyo, sukuunkaas dama ka horeeyo, iyo labada xaaladoo u dambeyso xarafkii ra'da ka daba yimid hamzat lwasli, yani waa hamz waa waxaan ka wadaa hamzat lwasli waa mithaal lialkasra alcaarida, bimacnaa kasra asliya ma aha. Haddana kasoo waxay markaas tan toddobaad waxa waaye ra'dii sukuun laho haddana kasre ka horeysay, laakiin ra'dii ka dambeyso xarfu isticlaa'in maftuuxin aw madmuum. Intaas ayaa maaragtay ayaa la rabaa in isheeg in la tafkiimiyo. Goormaa marka la tarqiiqin? Waxaa la tarqiiqinaya marka awalan markay ayada leedahay kasra, ayadaa leh kasra, sida mathalan risqan oo kale, risqan xasanan oo kale, kariim oo kale, riix oo kale. Waa ra'dii waxaa ka horeys, waxay leedahay kasra. Waalkasratu maadaama ay tahay shay xarafkii hoos u ridaayo oo afka qofka hoos u dhacayo, waxaa ka ratib maayo marka in tarqiiq la sameeyo. Haye, mathalan hada waman razaqnaahu mina risqan xasana. Marka iyo ra'dii xaaladda labaad la tarqiiqinayo waa ra'dii iska leh sukuun, laakiin sukuunkii laga horeeyo kasra asliya. Kasrada asliya maxay tahay oo kale? Mathalan fircawn oo kale iyo gayri uli lirbati, kalimatu alirba, kalimata alirba ma garatay oo kale mathalan. Haye, ayada naftirkeeda sukuun ha lahaato, sukuunkaas haddana sukuun kale ka horeeyo, sukuunkaas kasraha ka horeeyo, sida kalimatu xijr oo kale iyo qadiir oo kale. Inkastoo qadiir isoo galo xarf saakin ah ama ya saakina, laakiinse iyadana iyadoo ya saakina haddana waxaa ka horeeyo ra saakina, sukuun kalaa ka horeeyo, kasra kalaa ka horeeyo oo d ah d. Xaaladda afraad waxa waaye waa ra'dii waxay leedahay sukuun, waxaana ka horeeyo xarfu liin, bimacnaa ya saakina ah. Mathalan laa khayra fi kathiiri min najwaahum. Kelimada laa khayra fatxay ku dhamaatay, u dhamaatay haddii haddaan wadaayo, laakiin haddaan ku istaago khayr khayr baan leeyahay. Mathalan wasulxu khayr, wasulxu khayr, khayr baan leeyahay, iyo laa dayr oo kale. Marka intaas afartaas, alraa almaksuura walraau alsaakinatu alati qablaha kasrat asliya iyo الساكنة التي قبلها سكون وقبل السكون كسرة أصلية، iyo الساكنة بعد حرف اللين وهو الياء. Intaas marka waa la heesh, waa la tarqiiqin.
Marka waxaan soo qaadan sideed xaaladood oo la tafkhiiminayo iyo afar xaaladood oo la tarqiiqinayo. Waxaa ku xigo marka xaalado oo ay culamada yihaahdaan jawaazu altafkhiimi waltarqiiq. Hadday ra'du tahay maksuura, yani ra'das tahay sukuun baa ka wada, cafan, ra'da sukuun bay leedahay, alraa'u saakina, laakiin qabla alraa'i asaakina waxaa jiro xaraf maksuur ah, waa okay markaas, laakiin waxaa ka dambeeyo xarfu isticlaa oo maksuur ah. Ma aha sida irsaadan oo kale xarfu isticlaa maftuux ah, ma aha, waa xarfu isticlaa maksuur, kasradiina tarqiiq bay u baahan tahay. Marka ma waxaa loo qaadanayaa in shaygii oo maaragtay waxaa lagu la fiirinayaa asal ahaan, ama waxaa la fiirinayaa marka in isticlaa ka dambeeyo? Marka intaas bay maclum culamada waxay yihahdeen waa yajuuzu tarafaan, sida kullu firqin kaatawdi alcadiim. Marka firqinna waa dhihi kartaa, firqinna waa dhihi kartaa. Marka firq iyo firq soo maha, laakiin markaad istaagayso iska ilaali, iska ilaali firqin markaad soconayso waayo, ama markaad rowm ku sameynayso. Rowm waan imaan doonaa insha Allah, waxyaaba sida loogu istaagayo aayadaha Qur'aanka ama kelimadaha waxaa ku jiro alxaraka ama alrowm ama alishmaam, waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka laakiin markaan ku istaagayno aan dhahno firqo oo kale, taas waxa waaye waa laazim in tafkhiim la sameeyo. Marka waa hada waxaan ka wadnaa kalimatu firqin markaan wadayno oo qaafkii kasradii aan ku xaqiijinayno, laakiin haddii qaafka sukuun ahaan ku istaagayno, marka waa iska tafkhiim keligeeda. Mathala waxaa jirta mathalan kalima labada kalimad kale waxaa waaye isticlaa saakin iyo qablahu maksuur, laakiin waa waxaa rabtaa inaad ku istaagto. Marka laba kelmadood bay u qaataan culamada, kalimatu Misra iyo kalimatu alqitri. Caynu kelimada alqitr, kalimatu alqitr, waasalnaa lahu cayna alqitri. Kalimatu alqitr iyo kalimatu Misr markaad ku istaagto bisukuun, Misr oo kale iyo alqitr la yiraahdo, maxaa marka laga rabaa? Waa markaan ku istaagayno ya, leannu markaad soconayso waasalnaa lahu cayna alqitri aad dhahayso, sii wadaysid, lagaama rabo wax kale, waad soconaysaa, waa inaad tarqiiq samaysaa. Laakiin markaad ku istaagayso calaa Misra aw alkalimatu alqitr, waxaa soo dhacayo marka laba shay oo sukuunkii oo laakiin saadkii xarfu isticlaa saakin ah waaye, waa xarfu isticlaa oo sukuun leh. Hadda xarfu isticlaa baa sukuun leh, waxaad ku istaagaysaa adiga calaa sukuun fi ra. Marka hadda meeshan xarafka ra baa sukuun lo, laakiin xarafka ka hor waa xarf isticlaa haddana oo kasii horeeya kasr, yani xarf isticlaa oo sukuun lahoo kasri ah kasii horeeyo. Mathalan waxaa kalimatu Misr, marka waxay culamada isku waxay marka waxay dhaheen jawaazu altafkhiimi waltarqiiqi fi kalimat Misr iyo alqitr. Markii lagu istaagayo waxaa dhigi kartaa Misr iyo waxaa dhigi kartaa Misr iyo waxaa dhigi kartaa alqitr iyo alqitr. Laakiin alimaam Ibnu Ljazari wuxuu yidhi waxaa maaragtay fiican kalimatu Misr inaad tafkhiimiso nadara ila asli alxarf, ila asli alxarakati calaa xarfi ra, waa Misra, iyo tarqiiq buu maaragtay doortay markii kalimatu alqitri la yiraahdo, xataa markii alqitr la yiraahdo, maxaa yeelay wuxuu fiirinayaa asalka inay kasro leedahay. Marka haddaan mulakhas sameyno, waxa waaye Labadan kilmo culammadu waxay dhaheen yajuuzu an taqifa calayha mufakhamatan aw muraqaq cala alra. Alimaam Ibnu Ljazari raximah llah ikhtaara التفخيم في كلمة مصر واختار الترقيق في كلمة القطر. Marka ra'da iyo waxyaabaheeda meeshaas maaragtay insha Allahu tacaala inuu ku ekaanaynaa. Dabcan markiin akrinayno waxaan maaragtay rabnaa inaan tambiihino. Dad baa waxay yidhaahdaan qaarkood, inkastoo aysan maaragtay qawaaciddii ay haddana aysan maaragtay sidaas ugu waxayn. Mathalan waxay leeyihiin haddii kelimadda ay ku dhammaanayso ra' maksuura ah, ra'dii kasrada leh waxaad ku istaagtay mathalan fakayfa kaana cadaabii wanudur oo kale, aw walfajri walayaalin cashr wاlshafci walwatr walleyli idaa yasr oo kale. Waxay yidhaahdeen marka, waxay yidhaahdeen xarafkii nuduri asalkeeda waxay nudurii, faduuquu cadaabii wanudurii, ya-dii baa laga qaaday, iyo walayaalin cashrin washafci walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyli idaa yasrii bay ahayd asal ahaan, laakiinse takhfiifan baa maaragta carabtu way leeyihiin sheeg ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan, idaa dacaanii bay ahayd. Marka maadaama asal ahaan ay ahayd ra' la jiidaayo, kasro lagu jiidaayo, aan kasro caadi ahayn oo sukuun ahayn, qaarkood waxay bacdu daarisiin waxay yidhaahdaan fiiriya xarafka maadaama kasra uu leeyahay asal ahaan, xataa markaa ku istaagayso oo dhahdid mathalan ii sheeg yasri mathalan, yas waxaad samaysaa tarqiiq ku samey, yasr dheh, ama fakayfa kaana cadaabii wanudurii ala rabay sooma, wanudur wanuduri bay noqotay. Marka waxaad leedahay wanudur wanudur, ra'dii marka tarqiiqi. Laakiin doctor Ayman Rushd Suweyd wuxuu yidhi taas qawaacidda ma sheegin, waa nooc min atakaluf. Marka lama rabo in oo wixii maaragtay culamada hore aysan sheegin oo maaragtay maanta o dhan aan ku dhex wareegno ma fiicno, laakiin waxaan u sheegay tambiih ahaan. Marka xaaladaha ra'da waxaan nidhi waa sideed xaaladood iyo afar xaaladood iyo laba xaaladood. Haddaad marka sideed xaaladoodoo la tafkiiminayo, afar xaaladood oo la tarqiiqinayo iyo laba xaaladood oo jawaazu tarafayni ay tahay. Intaas ayaa maaragtay insha Allahu tacaala caawa ku dhamayneynaa. Waa sidaa iyo nabadgelyo iyo aragti ka dambe insha Allahu tacala waxiise leh. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukri waa hooyo uur leh, waxayna filaysaa cunugeedii saddexaad. Horey ayay u haysatay laba carruur ah oo caafimaad qaba, waxayna si nabad ah ugu dhashay xarunta caafimaadka ee Qalimow, ayadoo taageero ka helaysa umulisooyin xirfad sare leh. Laakiin Qalimow waa mid ka mid ah labada xarumood oo la xiraya dhammaadka bisha Sebteembar haddii aanan la helin taageero dheeri ah oo ay ku sii furnaato.
Maasha Allah, waa noola gargaaray, daawo waa ka qaadanaa, ilmaha waa noola tallaalaa, waa ku umalnaa, waa noola gargaaraa. Marka waxaan u baahannahay inaana, maxaan kuu sheegaa, aan nagala xirin isbitaalka.
Xarumaheena caafimaad ee Qalimow iyo Gololey waxaa ku tiirsan 51,000 oo qof oo ku nool 94 tuulo, ayaga oo ka hela daaweynta nafaqo-xumada, tallaalka carruurta iyo umulinta hooyooyinka uurka leh. Fadlan maanta ku deeq tabarucaadaada oo nagu taageer badbaadinta nolosha.